Kulanti wanaagsan khiyaaray, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn.
Gabadheeda yarista ee Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Allah u qaboojiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu.
Waa imaamkii dujinayey salaadii janaasada ahayd ee lagu tukaday Farxiya, xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ilmada cisho kari waayey. Haddaba maxaa ku eysiiyey? Warbixinaan idinkaga haynaa aaska Farxiyo oo si aan hore loo arag looga qayb galay iyo sidoo kale ififaallo la yaab leh oo lagu arkay. Haddaba maxay yihiin ififaalahaas la arkayo? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee aaska, dadka ka hadlay, dareenka Dayax siduu ahaa iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee Farxiya oo ugu dambeyntii lagu aasay qubuuro ku yaala degmada Kaxda. Qodobada kale ee aad daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya: maxay ahayd sababtii ka dambeysay in la diido munaasabad lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya loogana soo horjeeda Axmed Madoobe oo ka dhacaysa magaalada Nairobi? Ma dowladda Kenya ayaa rabta ama weli xiriir la leh Axmed Madoobe islamarkaana dhabar jebinaysa dowladda Soomaaliya? Waraan idinkaga haynaa arrimahaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu falaqaynaynaa wararkan. Balse marka hore daawada, sidee ayaad u aragtaa qodobada? Qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale usoo ducee walaasheen Farxiye oo ugu dambeyntii qabriga la dhigay lana aasay, iyadoo aaskan ay ka qayb galeen dadkii ugu badnaa. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa ugu dambeyntii waxaa goordhow magaalada Muqdisho qaybo ka mida lagu aasay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Farxiye oo ahayd xaaska fanaanka sida aadka ah loo yaqaano ee Dayax Dalnuurshe. Farxiye ayaa shalay, waa maalintii shalay ahayd, ku geeriyoota magaalada Muqdisho kadib xanuun deg dega oo kusoo booday, iyadoo ugu dambeyntii xanuunka u geeriyootay. Farxiye ayaan xanuun hore oo daran u qabin, balse waxa ay muddo la ildareyd xanuunka macaanka. Ugu dambeyntiisa geerishooga ayaa ku timiday maalintii shalay ahayd, iyadoo geerideeda si aada dadka Soomaaliyeed uga naxeen. Meydkeeda ayaa maanta salaadii janaasada lagula tukaday ee isbitaal Madiine ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaa ay tageen dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho ku sugnaa. Halkaas ayaa salaada janaasada lagula tukaday, laakiin markii salaada janaasada la tukanayay ee laga baxay, imaamkii salaada tujinayay ayaa mar qura ilmo cesho kari waayey, isagoo si aada u ilmeeyey. Ilmadiisa ama ooyintiisa ayaana waxaa u sabab ahaa kadib markii uu soo hadal qaaday gabadha ay ka tagtay Farxiya ee Dayax ay uga tagtay, Allaha u naxariiste, oo uu markaa ka hadlayay isaga oo Dayax ku sabarsiinayay ayuuse ilmada cesho kari waayey. Bal dareenkiisa iyo dareenkii ama ficilkii uu muujiyey aan in yar isla daawan.
Gabadheeda yarista ee Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Allah u qaboojiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu. Allahuma salli calaa Muxamed. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbi aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaabu annaar. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahuma akfir lii dunuubana, allahuma akfir lii dunuubana. Walaashin Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo, gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha khayruhu. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeeda gacanta midigta Allah ka siiyo. Habeen jimco waaye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka habeenka jimcada gurigiisa loo hayo inuu ka mid ah dadka ahlu khayrku, ahlu jannada. Jannada Allah siiyo, jannada Allah siiyo, naarta Allah ka xureeyo, naarta Allah ka xureeyo. Gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Ehelkii iyo qaraabadii cashiirada dhammaan intay ka baxda Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iimaan Allah siiyo, sabar iimaan Allah siiyo. Gabadheeda yarista ee Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Allah u qaboojiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo.
Haddaba kadib intaasi Allaha u naxariistee Farxiye ayaa meydkeeda laga qaaday isbitaalka Madiina, waxaana la geeyey degmada Kaxda, halkaas oo qubuuro ku yaalla lagu aasay. Aaska Farxiye ayaa waxaa ka qayb galay makhluuqii ugu badnaa ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo halkaa ay buuxdhaafiyeen dad isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, rag asxaab la ahaa Dayax oo fanaaniin, dad caan ka ah baraha bulshada, warbaahinta iyo sidoo kale dad kale isugu jira. Sidoo kale waxaa duugta ka qayb galay ehelada labada dhinac ee kasoo waa ay ka kala dhasheen gabadha iyo wiilka. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Tillaabooyinka wanaagga leh ee lagu arkay aaska Farxiyo waxaa ka mid ah in dadkii ugu badnaa ay ka qayb galeen, waxayna muujinaysaa tani in qof ifka laga jecel yahay ay ahayd. Sidoo kalena arrimaha kale ee wanaagga ah ee culimadii ka qayb gasha aaska ay ka hadleen waxaa ka mid ah in Farxiya xilli wanaag badan ay ku aaday oo qabrigeeda ama godkeeda la dhigayo habeen ay soo gelaysa jimcana ay qabriga u hooyanayso, taasi oo iyana ahay fifaallo kale oo muujinaysa in qofka wanaagga u saaxiibka ah dunida dacaladeedana laga jecel yahay la oofsado xilligaasoo kale, maadaama habeenka jimcaha ama maalinta jimcaha diintu ay aada uga hadashay in qofka dhintaahi uu wanaag ama wanaag ku suntan yahay. Farxiyo geerideedii ayaa si weyn u saameysay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaana laga dareemayaa filcelinta ka dhalatay geerideeda, iyadoo si aada tan ilaa iyo shalay loogu tacsiyeynayay Dayax Dalnuurshe. Dhinaca kale, Dayax oo si qaasa geeridan ay u saameysay ayaa wejigiisa maanta laga dheehan karay xanuun iyo tiiraanyo weyn, iyadoo hadalkii uu ku dhegay isagoon wax falcelin iyo hadal muujinayna uu ka soo muuqanayay goobta janaasada iyo goobtii aaska. Murugtiisa ama dareenkiisa murugo weyn ayaa dabooshay, waxaana aada looga dheehanayay tillaabada iyo uurkutaallada ay ku reebtay in ay garabkiisa cidlaysay, dunidana waa ka faaruqday xaaskiisii uu dunida u jeclaa. Farxiye iyo Dayax ayaa soo wada maray nolol waa macno iyo waayo badan, iyagoo meel hoose nolosha iskala soo bilaabay ilaa ay ka gaaraan leefal ay ku riyoodaan dadka asaagooda ah. Ugu dambeyntiisa Alla ayaa ka jeclaaday, waana mid ka mid ah imtixaanada uu Ilaahay imtixaamo dadka makhluuqa ah ee dunida dusheeda uu ku jecel yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Dayaxna qalbiga Allaha u qaboojiyo, gabadha yar ee Hodan ee uu kaga tagana ama ay kaga tagtana Allaha la koriyo ayaan leenahay. Daawada adigana u soo ducee qaybta hoose ee afaalada. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino saaxiibayaal, waxaa soo baxaya xog sheegaysa in la kala buriyey dad doonayay inay taageeraan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay madal ku weeraraan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xaflad lagu taageerayey madaxweynaha ama dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ayaa waxa ay xalay ka qabsoomi rabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, laakiin markii munaasabadaas la qabanqaabiyey ee hoolkii la tegay ayaa waxaa halkaa yimid, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Kenya, waxayna amar ku bixiyeen in goobtaa laga tago lana hakiyo xafladda, wax la qaban karana aysan jirin. Xafladdan ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, dhinaca kalena looga soo horjeeday hogaamiyaha dib isu doortay dhowaan Jubbaland, balse doorashadiisa ay diiday Axmed dowladda federaalk ee Axmed Madoobe. Lama oga waxa ka dambeeya ama tillaabada ka dambeysa in xafladan lagu taageerayo dowladda Soomaaliya la diido iyo sababaha loo hakiyey, laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in amarka lagu joojiyey munaasabadan uu bixiyey waa taliyaha sirdoonka ee dowladda Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurdiin. Iyadoo aan ognahay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan kala hadashay dowladda dalkaasi Kenya in ay faraha kala baxdo arrimaha Kenya oo aada loogu ogyahay, ama arrimaha Jubbaland oo aada loogu ogyahay inay xiriir hoose la leedahay, islamarkaana ay garab iyo gaashaan u ahayd waqti dheer, ayaa waxaa hadda soo baxaya in amarka ama wadahadalkii dowladda iyo Kenya uu burayo, maadaama sida muuqata Kenya ay kasoo horjeedo in gudaha dalkeeda lagu weeraro Axmed Madoobe lagana taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isagoo la hadlay madaxda dalkaasi. Arrimaha uu kusoo hadal qaadana waxaa ka mid ahaa sidii dowladda Kenya ay uga garab sii lahayd in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Kenya ayaana aqbashay. Hogaamiyihii ka horreeyey William Ruto ee waa Raila Odinga ayaa aada ugu dhowaa madaxtooyada Jubbaland, isagoo cilaaqaad weyna la lahaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa hanti badan iyo guryo ku leh dalkaasi Kenya, waxaana la arkayaa in Kenya in ay xiriir Axmed Madoobe xiriirka u jarto aysan xilligan diyaar u ahayn, maadaama ay diideyso in dalkeedii laga dhex weeraro. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya arrintaa kama hadal, laakiin waxaa la arkayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay cadaadisyo ama guuldarrooyin kala kulmayso dowladaha dariska ah ee taageerada siiya maamul goboleedyada. Xilligan Itoobiya iyo sidoo kale Kenya waxaa la arkayaa inay taakulo iyo garab weyn u yihiin maamulka Axmed Madoobe oo dagaal kula jira dowladda dhexe. Saaxiibtinimada dowladda iyo sidoo kale maamuladaasi ama dowladahaasi halkee ayay ku dambeyn doontaa lama oga, maadaama labadaas dowladoodba aysan diyaar u ahayn in ay xiriirka u jaraan maamulka Jubbaland iyo maamulada kale ee la midka ah. Ugu dambeyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimahan dhacaya? Aragtidaada waad noo reebi kartaa. Muuqaalkan like saar oo asxaabtaada la wadaag, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.